Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka codsaday Putin sidii loo qaboojin lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba Trump miyuu isdhiibay mise markan waxaa soo idlaatay rajadii ah in Maraykanka uu isku dhiibay Iiraan? Xaaladda Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey waqti xaadirkan ka soo cusboonaaday ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaarta na daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka uu markan cirka isku sii shareerayo, haddana waxaad moodaa in dowladda dalka Maraykanka haatan ay isku dhiibtay in gebi ahaanba dagaalkaasi uu sii soconayo. Dowladda Maraykanka waxay haatan qadka taleefonka ay kula hadashay, gaar ahaan toos waxay u wacday ama u wacay Trump ninka lagu magacaabo Putin. Putin iyo sidoo kaleeto Maraykanka khilaaf ayaa hore ugu dhexeeyey. Waxaadna moodaa in dowladda dalka Maraykanka haatan ay doonayso in ama ay doonayo Maraykanka in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan dhibaatada ugu weyn ee lagu haysto waxay tahay in weeraradeedu marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarmayaan. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay miiska soo saartay laba shardi oo kale ah. Waa midda koowaad, in Maraykanka uu qaato mas-uuliyadda wixii ka dhacay Bariga Dhexe. Labo, in uu qaato mas-uuliyadda dilka uu u geystay ninkii lagu magacaabayey Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaase xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan sidoo kale shardi kale ay soo saartay meesha oo ah in wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay burburaan, kadibna dib loo soo bilaabo. Sidoo kale shuruudaha kale Iiraan ay ku xiri karto ama ay ku xirtayba Ruushka waxay tahay in saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe la wada xiro, sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saaro. Sidoo kale shuruudaha kale ee meesha ku jiro waxaa ka mid ah in maraakiibta biyaha ee Maraykanka ee dagaalka in uu dib u celiyo, taas oo keeni karta in xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa ay soo tarayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan ay sheegayso in gebi ahaanba ay meesha ka saarayso barnaamijkeeda nukliyeerka. Haddana waxa ay xustay in weerarada ka soconaya Bariga Dhexe ay sii laba jibaarayaan. Ruushka waxa uu saaxiib la yahay Iiraan, Iiraanna waxay saaxiib la tahay Ruushka. Taas ayaa keentay in dowladda dalka Maraykanka haatan ay u aragto culayskii ugu weynaa ee ka taagan arrinta Bariga Dhexe. Maraykanka waxa uu haatan doonayaa sidii uu meesha kaga saari lahaa dagaalkan muddada 9-ka biri ee soconaya ama 10-ka biri ee soconaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Sidoo kale waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa ay sii horumarinayso barnaamijkeeda nukliyerka. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay doonayso in gebi ahaanba ay dhibaato u aragto arrintani. Maraykanka waxa uu markan culayska ugu weynaa uu wajahayaa xaaladda ka taagan Iiraan. Waxaase xusid mudan in dowladda Iiraan haatan ay sii laba jibaarto weeraradeeda. Telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa ku waramay in weerar Iiraan gantaale ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hadda ku qaaday gudaha Israel, kuwaas oo ku qarxay Talaabiibe. Sidoo kale waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay kasii shaqaynayso sidii ay u horumarin lahayd barnaamijkeeda uraniumka oo ay bacriminayso. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay doonayso in dhibaatada ugu badan ay ku xaliso arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Maraykanka culayskii ugu weynaa ayuu haatan wajahayaa, iyadoona malaayiin dollar uu ugu baxay dagaalkaasi soconaya. Weerarada cirka ah ee lagu beedsanayo dowladda Iiraan ayaana sii kordhaysa, iyadoo Qatar iyo sidoo kale wadamada Carabta ay u arkaan in arrintaasi la doonayo. Iiraan ma doonayso xabad joojin. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Beqaar ayaa sheegay in Iiraan aysan doonaynin xabad joojin. Waxa uu ku qoray bartiisa X: "Si cad uma raadinayno xabad joojin, sababtoo ah waxaan aaminsannahay in qofka weerarka soo qaaday afka lagu dhufto si uu cashir ugu barto."
Wuxuuna sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii horumarin doono. Ninkii Netanyahu ahaa, arrinta xaaladdu waa ay ku cakiran tahay oo maalinba maalinka ka dambeysa weeraro hor leh ayaa lagu qaadaya, taas oo ka dhigan in dowladda dalka Iiraan haatan weeraradeedu ay sii laba jibaarayso. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso. Sidoo kale waxaa xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay u aragtay in weeraradii 28-kii Febraayo lagu soo qaaday gudaha Iiraan in ay ka dambeysay Israel, dabinna ay u dhigtay Maraykanka. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay u aragto arrintani mid dhibaato ku noqonaysa Bariga Dhexe. Laakiin dowladda dalka Iiraan si cad waxay hore u sheegtay inaysan aqbali doonin. Haddana marka loo eego saansaanta haatan ka soconaysa Bariga Dhexe, waxay u muuqanaysaa in arrintan wadaxaajood lagu soo dhammaynayo. Dalalka Cumaan, Ruushka iyo China ayaase haatan waxa ay ka shaqaynayaan sidii arrintaasi loo soo gabagabeyn lahaa. Muddooyinkii u dambeeyey Bariga Dhexe waxa ay noqotay isha koowaad ee aada looga hadal hayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay doonayso dhibaato midii ugu dambeysay ee lagu qaadayo wadamada Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil xaaladda ayaa ku xun. Horey waxay u sheegeen in ay aada u daran tahay xaaladahan isa soo taraya ee ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxaa xusid mudan in ay horey u sheegtay xaalad kasta oo Bariga Dhexe ku jiro in Maraykanka uu qaadayo mas-uuliyaddiisa. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda dalka Iiraan haddii Maraykanka uu sidan kusii adkaysanayo, sidoo kalena weerarada uu sii laba jibaaro, waxa ay dhibaato ku noqon doontaa dhammaan wadamada Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Haddaba waxaa isweydiin mudan sababta Maraykanka oo ugu cararay Ruushka. Ma waxay tahay in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexayso in gebi ahaanba lasoo afjaro, mise waxay tahay in dowladda dalkaasi Maraykanka ay doonayso in Ruushka ay ka garab istaagto dagaalkaas sida lagu soo afjari lahaa hubka nucleerka ah, maadaama la isticmaali karo, Bariga Dhexana uu noqon doono mid hub nuclear laisku isticmaalo, in Ruushka uu ka hortagi karo maadaama uu yahay quwadda ugu weyn ee nucleerka isaga uu xambaarsan yahay? Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso. Haddaba Ruushka, Maraykanka iyo China waxay haatan ka wada hadlayaana la leeyahay sidii arrintaasi loo qaboojin lahaa. Turkiga horey ayuu uga hadlay, Cumaan, sidoo kale Switzerland. Wadahadaladii idil haatan dib ayuu usoo noqon doonaan leeyahay, inkastoo Maraykanka uu ku faanayo inuu dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, oo haatan ah ninka ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan, lagu dilay 28-kii Febraayo 2026. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Sirmaal Media kusoo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso 2026. Dhinaca kale taarikhda hijriyadu waxay ku beegan tahay 21-ka Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhawaada saaxiibayaal.